Sheekh, waxaad sharax kooban naga siisaa suuqa loo yaqaano forexiska oo in fara badan iminka hadda la xayeysiiyo.
Suuqa forexku waa suuq ka dhex furan online ama forex waa foreign exchange, oo macnaheedu sarifka lacagaha qalaad, laakiin ka loo jeeda ee hadda suuqa ku badan la wareysanaya waa online-ka awey. Sarifkan lala fadhiyo magaalada sarifyaasha iibiya waa forex oo foreign exchange, laakiin kan laqabkaa leh ama magacan leh ee la isweydiinaya waa ka online-ka ah ee laga galo ee suuqyadan caalamiga ee electroniga. Suuqaasi qaabku u shaqeeyaa waa qaab maxduuraad iyo waxyaabo badan oo xaaraan ay ku gadaaman yihiin. Waxaa ka mid ah in qofkii lacagtii uu accountka u furtay ee dhigtay ee qofka dilaalkii suuqa caalamiga dilaalka ka ah ee lacagtii uu ku shubay accounkiisa ama accounkii looga furay in loogu darayo amaah fara badan, amaahdaasna aanay ahayn lilaahi laga doonayo isaga komishano iyo faa'iidooyin. Ay ka mid tahay in qofka kan brokerka ama dilaalka ee suuqa ka shaqaynaya ee marsida loo yahay ee uu ku doonayo sarifka laga dhex samaynayo inuu ku doonayo faa'iido, dhanna amaah ka bixinayo. Sharciguna amaah iyo faa'iido isku shardiyan ma ogola oo waaribay ku tahay shareecada. Waxaa ka mid ah in sarifkii aanu si saxa u dhacay oo arqaamta elektroniga ah iyo nambariska halkaa yaacaya mooyaane wax lacaga oo la kala guddoomayo oo dhabi inaanay jirin. Yani qofkii maalan $1,000 buu ku gelaya, kunkii 100 baan hadda ku gelaya buu odhanaya suuqa, kun buu ku shubaya accountka, 100 ka mid odhanaya hay shaqeeyo, boqolkii saddex siro baa lagu daraya, 100,000 baa laga dhigaya oo hawe ah oo aan lacag meel oo lin ah, laakiin number ah. Lambarkaasuu lambaro kale ku iibinaya, lambaro kale ku iibinaya, weligiiba lacagta arki maayo. 100,000 hadduu idhaahda iigu soo shuba accountka kala bax, lama ogola. Meel ay taallo oo xaqiiqo ahi ma jirto. Waa sicirka sarifka ee kacaya ee dhacaya baa marba ta kor socotana waa la iibsanaya, ta dhacaysana waa laga wareegayaa, laakiin waa mu'ashiraadka kacaya ee dhacaya bay la socotaaye. Lacaga waaweyn oo saa u kala wareegayso malaayiin oo warqadaheeda iyo bagagacle ma jirto oo laisu dhiibaya. Marka dhankaa waxaa markaa laga eego lababa ku sugan arrimood. Marka koowaad in lacagtu xaqiiqaba ahayn oo haddee baydmahayo lacag dhaba oo lais amaahiye aanay jirin. Marka dhankana laga eego sarifku kala guddoon buu u baahan yahay oo hooyo hoo lagu kala guddoomo, hooyo hoodiina ma jirto. Waxaa lagu dhahay akoonkay kugu dhacday, akoonkuna waa kan laga dhex furay online-ka ee akoon caadiya inta lacagta loo tago laga soo qaadanaya maaha. Weligaaba lacagay oo aadan arkaynin baad isku bedelaysaa. Doorka iibi, ku bedel yen, yenka iibi, gini sterling ku bedel, sii iibi, haddee riyaal Sacuudiya ku iibi. Lacagaha marna arki maysid, marna taaban maysid, mana jiraan oo lacago waaweyn oo halka iska yaallaa ma jiraan. 100,000 ee lagu amaahiyeyna 100,000 oo lagu ogolyahay inaad qaadato maaha. Idan marna lacag baanay ahayn, hadday tahayna sarifkii kala guddoonkii baan ansixin. Maxduuraadka iyo kuwa la mida baa culimmadu ku diideen. Majmac alfiqh alislaami na wuxuu ka soo saaray go'aan. Dadyaw isku dayday waxbaanu ka jafjafaynaayo shuruudaha qaar baanu ka tegaynaana, waxba ka jafjafi kari waaye. Bahashaasi marka la soo xooriyo ma bannaana. Meel kasta waana lagu weydiiyaa, waa sheegnaa, laakiin dhallinyaradu waa ku maman yihiin, meel baa looga gacan haadinayaa. Ilaahay inta laga boqo, waxa kan la leeyahay culimmadu isku wada waafaqday meel walba ay la taagan waa xaaraan, ha la iska daayo. Culimmadu ma fahmin, waxbaa ka qarsoon, waa bado, waxaa la iska daayo. Culimmadu way og yihiin, way fahmeen, way akhriyeen. Ilaa ay akhriyaan oo fahmaanna jawaabba kama bixiyaan. Majmac alfiqh islaamina culummo waaweyn weeyo, caalamka oo dhan isaga yimid oo u fadhiistay masaa'ilka oo baara oo dadka taas kula weydiiya oo buxuud ka dalba iyo researchyo. Markay ka bogtaan sanawaad bay qaarkood qaataan, masaa'ilku qaataan bay go'aan soo saaraan. Go'aankii soo saaraan inaanu bannaanayn forexka online-ka ahi, ha lagu qano, ilahina ha laga boqo. Wasalaamu calaykum.